Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxidati وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Nisaa bilowgeeda. Suuraddaa la yidhaahdo Suuratu Nisaa waa suuradaha Qur'aanka ugu dheer, waana suuraddii afraad. Suuratu Nisata ku xigta weeye xagga dherarka. Aayadaheedu waa 174, 76 aayadood. Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canh waxa uu tilmaamayay inay ku jiraan shan aayadood oo aanu siisteen adduunyada oo dhan, oo aada u qaaliya buu u jeedaa, oo dadka intuba ay bushaare u yihiin. Midi waxa ay tahay: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay kama dulmiya addoomuhu camal waxay sameeyeen darro wax leeg, wax aada u yar. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu ilaa aakhiri alaaya. Haddii aad ka dheeraataan baa Ilaahay aayaddaa kale uu ku yidhi, waxaanu idiin diidnay oo dembiyaasha ah kuwa waaweyn, kuwa yaryarna waa laydinka dhaafi. Aayadda saddexaad Ilaahay waxa uu ku yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay uma dhaafo qofka gaalnimada, laakiin wixii aan gaalnimo ahayn kuu doono wuu ka dhaafaa. Low annahum id dalamuu anfusahum jaa-uu. Nebi Maxamedo, haddii ay ku iman lahaayeen kuwa munaafiqiinta ahi markii ay naftooda dulmiyeen oo dembi dhaaf ay ku weydiisan lahaa, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii ay odhan lahaayeen, Rabbi waa u dhaafi lahaa dembiga. Aayadda shanaad: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofka sameeye xumo ama naftiisa ku xadgudba ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuu ka dhaafayaa mar hadduu dembi dhaaf weydiistay. Ilaahay waa kafuur oo waa raxiim, dunuubtuu dhaafaa, waa naxariistaa. Si kooban haddaynu dul marno Suuratu Nisaa, waxyaabaha gudaheeda ku jiray koobsatay ilaa sagaal nuqdadood ayaynu ka soo qaadan karnaa ama ku soo ururin karnaa. Suuraddu marka u horeysa waxay isu diyaarisay in badan inay ka hadasho ruuxa dumara karaamada ay leedahay. In loo cadaalad sameeyana waa faray Rabbi suuradda dhexdeeda dumarka, oo jaahiliyaddii Carbeed ba aada ugu xadgudbi jiray, xuquuqdoodana meel kaga dhici jiray. Markaa xuquuqda Islaamku u dardaarmay waxaa ka mid ah meherka iyo dhaxalka iyo la dhaqan wanaagsan. Mar kale suuraddu waxay aada uga hadashay si xeel dheeroo cadaalad iyo xeel dheeraan ku binaysan dhaxalka shayga loo yaqaano, oo jaahiliyaddii Carbeed isagana dadka maatida aanay siin jirin, iyo dumarka kuwa guurkoodu xaraamta yahay. Mar saddexaad waxa ay ka hadashay alcalaaqaat azawjiya, Labada qof ee isqabaa xidhiidhka ay leeyihiin. Waxay tilmaantay xidhiidhkani xagga jidhkoo keliya inaanu ahayn, xidhiidh bani aadamnimo inuu yahay, oo ay tahay labada qof inay isqalbi dhowraan, mucaamalo wanaagsanna ay ku wada socdaan. Meherka uu ninku xaaskiisa siinayana waxay tilmaantay innamaa huwa cataa'un yuuthiqu almaxaba wayudiimu alcushra wayurbitu alquluub, inuu yahay qofkii maa la siinaya un aanu ahayne, laakiin uu yahay wax bixin kalgacal labada qof ku dhex abuuraysa, quluubtana isu soo jiidaysa. Marka afraad, suuraddu waxa ay ka gudubtay arrintaa qoyskoo in badan ay ka hadashay, daa'iradda mujtamaca ama bulshada ayay u gudubtay inay ka hadasho. Qof waliba inuu samafal sameeyo, shay walbana uu samafal sameeyo ayaa Ilaahay u faray, xuquuqda lagu leeyahayna qofkuu bixiyo. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama waalmasaakiin waaljaari di lqurba waaljaari aljunub waasaaxibi biljanb. Ilaahay keligii caabuda oo xaqa uu leeyahay bixiya, labada waalidna u samafala, xigtada iyo agoomaha iyo masaakiintana u samafala, jaarka dhow iyo ka dheer iyo qofka aa shaqo ku saaxiibteen intabana u samafala baa Ilaahay wuli. Suuraddu marka shanaad waxa ay ka gudubtay arrimaha gudaha oo arrimaha dibadda ayay u gudubtay. Kadib markii arrimaha gudaha islaaxoodii Ilaahay uu ka hadlay, ayaa islaaxii arrimaha dibaddana uu ka hadlay. Sidee ummaddii arrimaheedii gudaha oo hagaagsan cadowgu aanu khalkhal u gelinin ee istiqraar iyo deganaansha ay ugu sugnaato, markaasaa jihaadku in badan Ilaahay ka hadlay. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaani ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Dadka mu'miniinta ahi Ilaahay jidkiisa xaqay ku dagaalamayaan, kuwa gaalada ahina waxaan la garanayn iyo dad dawaaqiid oo xadgudbaya iyo shayaadiin jidkood bay ku dagaalamayaan. Shaydaankaa iyo kuwa iswato la dagaalama baa Ilaahay uhi, shirqoolkoodu wuu fashilan yahay. Suuraddu waxa ay ka hadashay qawaacidda iyo distoorka dawliga ama caalamiga ee dhex maraya dadka muslimiinta ah iyo dowladaha kale, haddii ay tahay mid inala heshiisa iyo mid col inala ah haddii ay tahayba. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq ilaa aakhiri alaaya, oo dadka in qaarna lala dagaalamayo qaarna lala heshiinaya aayaadka uu ku xusayay. Suuraddu waxa ay ka hadashay xamlad weyn in lagu qaado oo aada looga feejignaado munaafiqiinta. Waxaa suuraddu ay ka hadashay in badan khatarta ay leeyihiin Yahuudda iyo Kiristanku. Waxaa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey suuradda iyadoo uu ka warramayo qolyaha kiristanka ah iyo khuraafaadkooda iyo aragtida khaldana Ciise ka leeyihiin. Intaasoo arrimoodba Ilaahay suuradda dhexdeeda ayuu ku saxay. Waxaad halkaa ka arkaysaa manhajka Qur-aanku inuu yahay manhaj kaamil ah oo dhinacyada nolosha, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada iyo qoyska iyo mujtamaca intoo dhanba, iyo mid dabadeed iyo mid gudadeed intaba uu saxayo. Ugu horreyntii Ilaahay waxa uu ka hadlay awoodihiisa la yaabka leh iyo ilmo bani aadam abuurkoodii hore. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaas, dadow, ittaquu rabbakum, ilaahayna ka cabsada, aladii khalaqakum min nafsin waaxida, Ilaahay idinka abuuray naf keliya oo Aadama, wa khalaqa minhaa zawjaha, naftaa waxa uu ka soo dheegay lamaanaheediioo Xaawo ah, wa batha minhumaa, labadoodii wuxuu ka faafiyey, rijaalan kahiiran wa nisaa'a, rag iyo dumar aada u badan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, aladii ilaahoo tasaa'aluuna bihi, a isaga wax isku weydiisataan, iyo waalarxaam, riximkana goyntiisa ka cabsada. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay baa idin ilaalinaya oo aan waxba idinkaga qarsoonayn. Qur-aanka dhexdiisa marna Ilaahay waxau idha yaa ayuha aladiina aamanuu buu idhaha, marna yaa ayuha annaas. Kol haddii yaa ayuha annaas laydhaah, gaal iyo muslim labadaba way khuseynaysaa, waa loo yeedhaya. Ha yeeshee inta badan marka Ilaahay uu yeedhmadaa keeno, waxa uu ku xigsiiyaa isaga oo ka hadlaya adilada iyo aayadaha tusinaya awooddiisa. Markaase haddaba wuxuu halkan ka hadlay arrin isaga qudradiisa ah oo aan cidi ku haysanin oo ku saabsan abuurkii waalidkeen. Waxa Ilaahay idinka abuuray naf keliya oo aan aabba iyo hooyo midnaba lahayn oo Aadama.
Xaawuu ka sii dheegay oo iyaduna aan dhadig lahayne labkaasuunuu ka dheegay. Labadoodiibaa wuxuu ka faafiyey waxa aragteen ee rag iyo dumarahe fara badan, iqaaradaha adduunyada oo dhan camiray ee isgaran le ee kala nooca ah. Arrintaa maa hoos u eegtaan? Ilaaha waxaasoo dhan habeeye farsameeyey, ilaahaasi waa ka xaqu yeeshay inaa isaga caabudaan dadow. Haddaba isaga ka cabsada. Ilaahaasaa istaahilo oo ku habboon in laga cabsado, ilaahnimo loo aaminee ka cabsada. Waa ilaaha aa wax isku weydiisataane tidhaahdaan ilaahay wax igu sii, ilaahay dartii wax igu sii, iyo qaraabada inaad goysaanna iska ilaaliya. Marka xaqa qaraabada iyo xigtadu inuu aada u weyn yahay baa ilaahay halkan ku tilmaamay. Kol hadduu kiisii ku xidhiidhiyey, ilaahay baa idin ilaalinaya. Nin ilaahay uu ilaalinayo oo uu la socdo mar walba ka warhayo ma habboona, macquulna ma aho, munaasibna ma aha inuu qofkaasi silaawo. Nebigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam ixsaanka iyo samaha shayga loo yaqaano markuu ka hadlayay, waa inaad ilaahay u caabuddaa sidii isagoo ku arkayoo kale, sidii aada arkaysoo kale. Haddii aanad arkayna ogow inuu isagu ku arkayo. Haddaba ilaalintaa ilaahay uu idin ilaalinayo waxyaabo badan oo idinku cadhoonayaa jira dhexgalkooda, oo ay ka mid tahay dulmigan aad samaynaysaan agoomaha iyo dumarka oo waxooda ka dhacdaan. Dabeetana dulmigaa agoomaha la dulmiyayo iyo dumarka ayaa ilaahay uu ka hadlay. Oo runtii jaahiliyadii carbeed waxyaabahay aada ugu xadgudbi jireen dadka maatidaabaa ka mid ah. May siin jirin dumarka meher, may siin jirin dhaxal, mucaamalo wanaagsan umay samayn jirin agoomaha, may siin jirin iyagana xuquuqda looga dhintay iyo dhaxalkooda midna. Waxay daliil ka dhigan jireen waxay iyagu isku qanciyeen oo dhexdooda ay ka abuurteen oo xeer faasida ay ka dhigteen oo ahaa maalka waxa leh ama qaadanaya wixii soo baxa maalinta la ishelo qofka faraska fuulaya warankiiyo gaashaanka qaadanaya, haddii reerka cidi soo weerarta ciddii difaacaysa, haddii hawl loo baahan yahay ciddii wax qabanaysa, kii xoog leh ayuunbaa wax cunayaba isugu biyo shubatay waxoodaas. Markaasaa ilaahay waxau uhi wa aatul yataamaa, agoomaha siiya amwaalahum xoolahooda, walaa tatabaddalu alkhabiisa, ka xunna ha ku doorsanina biayibi ka wanaagsan, walaa ta'kuluu amwaalahum, xoolaha agoomaha ha cunina ilaa amwaalikum, idinkoo kuwiina ku darsanaya. Innahu falkaasi buu ilaahay yidhi, ficilka noocaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi weeye, kabiiran oo weyn, waa dembi aada u weyn buu ilaahay yidhi. Agoonta xoolahooda ha cunina baa ilaahay yihi, waa dad tamar daran oo bulshada ka mid oo in wax lagu taroo la caawiyo ku habboon. Maalkoodaasi waa khabiif, waa xaaraam, kiinaa xalaashaa ha ku doorsanina. Ama ka khabiifka ah iyo maalka daciifka ah ee idinku leedihiin, kii agoonka ee dayibka ahaa ee wanaagsanaa ee shishlaa ha ku doorsanina. Oo waxay samayn jireen ila xoolihii way isugu jiraane, neefkaa liita agoonka ha u jooga buu odhan jiro, kanay qaadan jireen. Ilaahay baa waxau yihi war ha isku darsanina labada maal, kii agoonka iyo kiina. Xuuban dembi baa ilaahay uu ku tilmaamay aada u weyn. Runtii waxyaabo fara badan oo dhaqanka jaahiliyadda carbeedabaa Soomaalida in badan usoo gabanaya, oo qofka dadka maatidaa mas-uul ka noqdaa in badan baa waxa dhacda inuu iska fudaydsado waxooda inuu cuno ama uu ku tasarufo iyadoo aanu iska eegeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mar kale waxaa dhacda qofkii marka uu shaygan ka dhinto dadkii xigtadiisa ahaa inaan loo qaybinin dhaxalkii, oo dee agoomihiina ay ku jiraan, laakiin wixii la iska wada cuno un oo la iskaga wada tasarufo un, dee agoonkii iyo dadkii kale ee waaweynaana isku isticmaal ma noqonayaan. Taa ilaahay uu diidayuunbay noqonaysa. Waynu gaadhi doonnaa aayaadka in ilaahay uu ku tilmaamay qofkii haddii wixii agoomaha ugu shaqaynaya baahan yahayna in iyada la ogol yahay si macruufa inuu cuno. Inta looga ogol yahay waynu gaadhi, laakiin waa dulmiga cad ee xadgudubkuu ku jira tan la diidaya. Bal dariska dambaynu ku qaadan insha allahu wixii ilaahay uu diiday iyo wuxuu ka ogol yahay iyo nidaamka agoomaha loola dhaqmayo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.